Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba isarag maqalkeena idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a guddiga amniga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa baaq ka soo saaray qaabka loo qaban doono iyo sidoo kaleeto cidda mas-uuliyadda doorashada goobta ay ka dhacayso yeelan doonto, iyagoo gebi ahaanba ka wareejiyey xilkii iyo sidoo kaleeto amniga ilaalintiisa ciidamada booliska Soomaaliya, islamarkaana ku wareejiyey ciidamada ATMIS, taasi oo muran weyn ka dhalisay magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kaleeto guux weyn laga soo sheegayaa dhammaanba ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto kuwa ciidamada gobolka Banaadir, ayagoo gebi ahaanba arrintaasi gaashaanka u daruuray. Waxaana la rajaynayaa in guddigani ay shir jaraa'id la qaadan doonaan taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, taliya Xijaar, ayagoo dhanka kalena gebi ahaanba arrintaasi dhaliil weyn ku yeelan doono. Waxaan ogeyn doorashadii guddoonka baarlamaanka oo qalalaaso weyn dhalisay kadib in ciidamada ATMIS ay hoolka Afisyooni ay ilaalinayeen, islamarkaana taliya Xijaar gebi ahaanba laga wareejiyey doorashadii guddoonka baarlamaanka amnigeeda. Waxaa sidoo kaleeto aad halkan ku maqli doontaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo galabta qaatay shahaadada u tartamidda madaxweynaha 11aad ee jamhuuriyad, madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana buuqii iyo sidoo kaleeto hadalhayntii maalmahan ka socotay baraha bulshada ku aadanayd in madaxweynuhu uun shahaadada qaadan doonin, arrintaasi ay gebi ahaanba ay gaashaanka haatan u daruurayso. Barnaamijka waxaa igu weheliyo saaxiibkay Santaag oo mar walba ila falanqeeya inta badan barnaamijyadeena aan oga hadlayna arrimaha Soomaaliya iyo dhammaanba Geeska Afrika. Asaga ayaana haatan igu sugan barnaamijka. Santaag, waxaa la sheegayaa in doorashadii amniga doorashada madaxweynaha in gebi ahaanba laga wareejiyey ciidamada booliska Soomaaliyeed, arrintaasi oo aad moodo in ay dhabarjab weyn ku noqonayso amniga dalka Soomaaliya, gebi ahaana ay haatan Soomaaliya aynan ahayn sida ay ka dhigayaan guddiga doorashada meel amnigeeda la isku hadlayn karo, islamarkaana ciidamada ATMIS ay ayagu la wareegayaan teendhada Afisyooni, iyo sidoo kale shuruudo badan oo ku gadaaman qaabka doorashada loo geli doono iyo sidoo kaleeto cidda musharaxa ah waxa ay wadan doonto iyo waxyaaba badan ayay guddigu ay shaaciyeen. Bal arrintan amniga doorashada aan ku horeyna, maxay tahay cabsida laga qabo ciidankii booliska Soomaaliyeed ee gebi ahaanba intii la isku hadlayn lahaa? Maxaa looga cararaya ciidanka booliska Soomaaliyeed?
Aad iyo aad baad mahadsantahay wacane. Guddiga amniga oo loo xil saaray waa arrin horta ay mucaaradka iyo dowlado shisheeye ay maroorsadeen ayuu ahaa. Guddi si saxa lagu dhisay ma ahayn, tuugana weeyaan ku leeyahay, sababtoo ah ciidankoodii ayay ka cararayaan. Waa kud ka gura qanjo uu gur haddii walaaladood intay ka carareen oo ciidankii u dhisnaa ee ammaankooda sugahayay ee doorashada intay ay dhicin iyo qabanqaabada intay socotay, musharaxiinta intay socdeen, ciidanka booliska ee sugahaya ee magaalada Muqdisho intaad aragtay leeg amnigeeda ilaalinaya, shacabka ilaalinaya, ay ku tilmaameen inaysan amniga qaban karin oo lagu wareejiyo ATMIS oo meel ku jirta 100 mitir gudaheed ku jirto banaanka usoo bixi karin, ay dheheen ha ilaaliyaan. Waa arrin faragelin shisheeye ay ku jirto iyo dad aan ahayn wadaniyiin ay ka shaqeeyeen wey. Waxaan sidaa u leeyahay anigu mucaaradka mucaarad kuma yihi, oo mucaaradka waxaa weeye waa walaaladay, waa dadkeedii, laakiin waxaa meesha ka muuqato in ra'yiga isagaa cid keentay ee ka dambeysay ee buushgaraynaysa in ciidamada booliska Soomaaliyeed laga wareejiya amniga ay yihiin cid aan Soomaaliya waxba u haynin oo faragelin shisheeye oo cadowa inay yihiin ayaan aaminsanahay. ATMIS sidaan wada ognahayba waddanka in badan ayay joogeen, nabad sugid ayay u joogeen. Wax goob ah oo ay qabteen oo amnigiisa wacan oo ay qabteen haddaan dhegeystayaasheenna aan xusuusino ma jiraan. Waxaa sabab u ah shalayto meel ay ku jiraan 1000 askari ayaa 10 wiil intay u dhaadhaceen bay hal dhum iyo hal dhaan raaca ka dhigeen. Ciidamadii Soomaaliyeed baa soo badbaadiyey oo intay dhuntayna soo ururiyey, oo intay say duurka u qaadahayeen soo ururiyey, argagixisadiina say u daba socdeen soo cidhibtiray oo eber ka soo dhigay. Marka ciidamada sidaasa ee geesiyiinta in lagu tilmaamo inaysan amni teendho 100 mitir ah oo ay fadhiisan karto 300 oo qof keliya qaadaysa inay amnigeeda ma sugi karaan ha laga wareejiye la yidhaahdo, waa arrin musiibo ah oo waxaa weeye Soomaaliya ku habsatay oo waxa weeye aan marna loo dulqaadan karin. Ciidamada booliska Soomaaliyeedna inay diidaan ayay xaq u leeyihiin, sababtoo ah amniga wuxuu xil ka saaran yahay gobolka Banaadir iyo booliska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku sugan. Wuxuu kaloo mas-uuliyadiisa saaran yahay saraakiisha ciidamada uu kow ka yahay taliye Xijaar oo runtii usoo dhabar adeegay xilli ay xilligan ka xumayd magaalada Muqdisho. Ayaga ayaana mas-uuliyaddooda qaadi doono. Cidda waxa weeye mas-uuliyaddeeda waxa weeye xil ka saaran yahay.
Santago, aan kaa dhexgale. Taliya Xijaar wuxuu qayb ka ahaa guddiga amniga doorashooyinka madaxweynaha. Maalmihii ugu dambeysayna wuxuu kulamo gooni gooni la qaadanayay guddiga doorashada ee hirgelinta doorashada madaxweynaha. Maxay tahay sababta asagii looga booday, islamarkaana asagii xataa loo ogeysiinin oo guddigu ayaga warqado jaabkooda intay ku daabaceen baraha bulshada ay usoo geliyeen? Arrintaasi soo lama dhihi karo xataa waxa weeye taliyihii dhannaa ee guddiga ka midka ahaa warqadan wax wara kama haynin?
Horta war kamuna haynin oo macquul maba noqonaysaba isagoo taliyihii dhannaa ee booliska ah oon baaqna soo saarin oo aan dhihin ATMIS ayaan ku wareejinay, heshiis ayaan ku wareejinay doorashadii amniga. Kolley waxa weeye qoladan waa iskaga dhawaaqeen oo hadda wax xoga lagama hayo inuu taliyuhu ku dhawaaqay arrintaasi ama uu xogogaal ka ahaa ama arrin uuba qaadan kara maba ahaba. Aniga shacabka ayaan qaadan karin. Laakiin Maxamedo, waxaaba isweydiin mudan, ATMIS say ku ilaalin kartaa teenada Afisyooni ee doorashadu ay ka dhacayso oo booliska aysan ku ilaalin karin? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo meesha yaalla waxay tahay amniga doorashooyinka ee guddigan ku dhawaaqay xirfad horta may lahaan, oo waxaan waa wax loo soo dhiibay oo loo soo qorqoray, ku dhawaaqu la yidhi weye. 4.5 kii iyo wixii la sheegaya kusoo baxeen. Qaarna waxayba kusoo baxeen ba hadda midowga iskarabsaday ee musharaxiinta ee maarata mucaaradka ku ah ee dhismaha dowladeed ee Soomaaliya ayaa iyagana qaarna si xooga kusoo gashaday oo lacag kusoo gashaday. Marka waxaa la dhihi karaa baaqan ay soo saareen waa kii ka horreeyey oo kaleeto ee wasiirka amniga uu dhahayay xilka waxaan ka qaaday taliya Xijaar ayaan ka qaado, warqadda hawada kusoo saaray. Ele bal haddaad ka qaadday haye, waay hore u socday oo tallaabo qaadi waaye, gaariba waayeba meeshii la dhahayay Afisyooni naftigeeda gaari waaye, teendhadii gaariba waayeba. Marka horta waa howlahaas oo kaleeto. Laakiin waxaan leeyahay habraacan ay sameeyeen habraac saxa maaha, Soomaalinimada kuma fiicna. Ciidanka Soomaaliyeed hayaan la niyad jabin, ayagaa ina huran. ATMIS hadda luga badan kuma taagna, waddanka way ka bixi doontaa. Ninkaad maanta xumaysay, taliyaha ciidamada ugu sarreeya boolista ee boolista kuu dhisay, ee kuu dhisay dowladnimada kuu dhisay, ee astaantii qaranka kuu haya, haddaad tirahda amni ma sugi kartid, waa nasiib darro, nasiib darro wey.
Santagow, waxaa iyadana guddigu ay soo saareen habraac qaabka cidda ka mid noqonayso ama cidda musharixiinta qaabka ay kusoo gelayaan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay dhaheen inuu wuxuu wadan karaa saddex qof, halka madaxweynayaashii hore dalka soo maray ee haatanna musharixiinta ay wadan karaan laba qof. Qaabkan see suurtagal ku noqon doonaa iyadoo madaxweynihii talada hayay ayaga koley jadwal ayaga gooni ah ayay la soo baxeen baad moodaa? Arrintani say ku yeeli doonaan bay kula tahay Villa Soomaaliya?
Arrintan dastuurka kuma astaysna, manayn raacin habraacii diblomaasiyadeed ee madaxda loola dhaqmi jiray, maysan raacin. Madaxweynaha waxaa loo ogol yahay saddex askari oo mid uu yahay midka protocolka gadaal ka taagan. Waxaa sidoo kaleeto loo ogol yahay qofka habraaca iyo doorashada maamuuska u samaynaya ayaa loo ogol yahay. Codka tirintiisa iyadu dhib ma laha, hal hal nin ayaa loo ogol yahay oo tartamayaashu way ku waxa way xaq ayay u leeyihiin inuu qof u tiriyo. Isku soo duuduub, taa dhib weyn ma laha mar haddii ammaanka hoolka la sugo. Wixii jabay oo aqoon yari ay u jabiyeen iyo dastuurka aqoon aysan u lahayn ay u jabiyeen, dhibaato ma laha. Oo hadda waxaa lagu jiraa xilli doorasho oo gabagaba ah, wax walbana waa lagu dulqaadan karaa oo si ay doorashadu u qabsanto. Laakiin waxaa meesha taalla oo aan wax la aqbali kara ahayn in ciidankii booliska Soomaaliyeed ee lagu naaloonayey ee sanadihii dambe shacabku ay ku jiifeen, ee amnigooda sugahayey, ee habeenka u dhafaayey, ee dhaxanta u jiifay, in la yidhaahdo teendho 100 mitir ah ma qaban kartaan, ma ilaalin kartaan. Maxaa laga dooranayaa madaxweyne? Maxaa madaxweyne loo dooranaya? Dhulka foolaha iska ahaadee, haddii foodaha iska ahaadee, marba haddaysan booliska Soomaaliyeed oo kumanaan kun ah haddii aysan amniga doorashada aysan qaban ilaalin karin teendhada yartahay 100-ka mitir ah, maxaa madaxweyne loo dooranaya? Dhulku sidan ha iska ahaadee, maa la iska daayo?
Wallahi arrintaas waxaa la weydiinaya mucaaradka.
Marka Waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed baaq ayaan u dirayaa. Arrintaas arrin la qaadan kara ma aha. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed arrin ay qaadan karaan maaha, booliska Soomaaliyeed arrin ay qaadan karaan maaha, sumcad darro weeye. Waxaan leeyahay arrintaasi ha laga soo falceliyo, ha laga soo falceliyo dadka dhagarqabadayaasha ee meel ee docda ka soo galay siyaasadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya waxba u haynin, ee dhuuniqaatayaasha ee u soo shaqo tagay ee doonahayuun inay wuxuun ka helaan oo nabadda Soomaaliyeed aan rabin oo xalna ugu jirin oo ayaga danahooda interestiga ilaashanahaya. Dadka ha la iska qabto, booliskuna ha xidhaan baan leeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, idinkana waa idinka mahad celinayaa daawashada iyo sidoo kale garab istaagga aad noo muujisaan mar kasta iyo waqti kasta oo muuqaal aan halkan ku baahino. Daawadayaal, waad mahadsantihiin daawashadiina. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga aan ku kulmi doono, waxay naga tegaa sidaas iyo ammaanaal.